Munaasabad ballaran oo lagu xusayay xuska maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee cuntada adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, siduu warbixintan inoogu hayo wariyana Caydaruus Bershiya.
Cimiladu way isbedelaysaa, cuntada iyo beeruhuna waa inay isbedelaan. Waa halkudhigga sanadkani ee maalinta cuntada adduunka oo si ballaadhan looga xusay magaalada Hargeysa. Munaasibadani bilan ee sida weyn looga soo shaqeeyeyna waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha ka taageera dhinaca wax soo saarka beeraha. Munaasabadanina waxaa ka soo qayb galay badiba mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa wasaaradda beeraha, hay-ado, beeralayda kala duwan ee dalka iyo marti sharaf kala duwan oo madashani goobjoog u ahayd, iyadoona isla madashani ay beeralaydani ku soo bandhigeen khudaarta iyo dalaga kala duwan ee ay soo saaraan. Munaasabadani ugu horreynba ku bilaabantay jawi degan ayaa waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, isagoona sharaxaad ka bixiyey qiimaha ay maalintani u leedahay beeralayda.
Waxaan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka, gaar ahaan hay-adihii sida gaarkaa noogala shaqeeya halka, oo gaar ahaan qaar effort ama ku bixiyey awood dheeraada siday afartii casho u dambeeyey noogala shaqaynayey siday hawshani sida noogu dhici lahayd. Waxaan iyana u mahad celinayaa iskaashatooyinkii.
Waxaa kale oo iyaguna geestooda ka hadlay mas-uuliyiintii, beeralaydii iyo hay-adihii madashani ka soo qayb galay, iyagoona dhammaantoodba goobta ka jeediyey hadallo guubaabo iyo derdergelin dhinaca beeraha dalka.
Habeenkii reerku markuu soo hoyo, odayga iyo islaamtu, xaasku, odayga, aabbaha iyo hooyadu waxay isweydiiyaan waxa weeye: maxaa beri yaalla, maxaa inoo yaalla berito? Dhaqaalihi adduunka, nimanka dhaqaaliyaanku waxay isku soo ururiyaan dhaqaalaha, waar maxaa la cunayaa? Waayo haddaan cunta jirin dee bini aadamku noolaan maayo.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadaal weyn ugu jirtaa in la helo cunto sugan. Cuntadu waa lafdhabarka bini'aadanka. Beeruhuna, inkastoo aanan wasiirkii beeruhu iga dambeyn doonaan, wasiiradii beeruhu iga dambeyn doonaan, beeruhu waa lafdhabarka nolosha. Matalan, beer marka la helo waxaa loo baahan yahay biyo iyo ciid wanaagsan.
Hadlo Concern Worldwide waxay ka shaqeysaa runtii xagga beeraha ayay ka shaqeysaa. Muhiimaddana waxay saartaa inta badan waxa weeyaan inay beerihii waxay u baahan yihiin waa carrada oo la ilaaliyo oo la daryeelo iyo biyo u baahan yihiin. Waxaan culayska inta iyo tababar bay inta badan u baahan yihiin. Waxaan markaa culayska saaraano waxa weeyaan in tababarada beeraleyda iyo waxa weeyaan biyaha oo waxa weeyaan loo joojiyo beeraha oo lala dagaalamo waxa weeye carri guurka iyo nabaad guurka. Waxaan kaloon kulley dhiirigelinaa waxa weeyaan in dadka tababaro badan la siiyo si ay usoo saaraan waxyaabo kala duwan.
In hawsha quruxda badan ley FAO hayso iyo wasaaraddu SWALIM ay ku eegaan cimilada waqtigu roobku da'ayo, roobka sanadkaa la helaya intay tahay, in macluumaadka beerada lafteeda looga faa'iideeyo, la gaadhsiiyo iyadoo turjuman, si beerada lafteedu ay macluumaadkaa u isticmaasho oo u noqoto baxay sanadkaa inta roobku yahay ay usii hayaan si ay markaa wax u beertaan.
Cimilada ay isbedelaysaa saameyn bay nagu leedahay. Aynu dhammaanteen gacmaha isku qabsanno sidaynu ula tacaali lahayn ee iyadoo cimiladii adduunku isbedelayso innagana wax soo saarkeenna kor aynu ugu sii qaadi lahayn.
Gunaanadkii munaasibadda waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, isagoona sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay beeruhu u leeyihiin dalka, baraarujin iyo guubaabana u soo jeediyey beeralaydii madashani ka soo qayb gashay.
Waxaa kaloo inala gudboon oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa iskaashatooyinku midhaha ay soo bandhigeen inaynu shinnidii salcadda lahaa raadsanno, oo intaanaan arrintaa oo aanu ku mashquulsannahay bilaabin aan maanta ka arkayo masalan hadhuurka ka yimid gobollada qaarkood oo ah Cilmi Jaamicii hore iyo Aadan Gaabkii iyo magacyo badan oo iminka ilowsanahay oo aad iyo aada u fiican oo kii tayada lahaa ahaa. Waxaa kaloo inala gudboon in si dhaqso ah oo wasaaradda beeruhu gacanta ku hayso inaanu soo saarno sharciyada ilaalinaya beeralayda iyo wax soo saarkooga.
16-ka Oktoobar ayaa guud ahaanba si ballaadha looga xusaa maalinta cuntada adduunka sanad waliba daafaha caalamka kala duwan. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.